Waxaa soconaya iskudayo badan oo la doonayo in lagu dhex galo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo maalmihii u dambeeyeyba sii xoogaysanhayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayey in uu Baydhabo aadayo ayaan aadin, iyada oo xaaladdu ay kasii dartay, islamarkaasina loo badinhayo in ay kalliftay ama iyadu ay qasabtay xaaladda isbeddelka uu kusii kordhay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka nagaado safarkiisii Baydhabo. Dhinacyo kala duwan ayaa faragelin ku samaynhaya arrinta labada dhinac u dhexaysa, iyadoo la doonayo in la dhexdhexaadiyo. Dowladda waddanka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay kusoo biirtay dhexdhexaadinta loo samaynhayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen. Arrintan oo sii kululaan haysay maalmihii u dambeeyeyba kadib markii Lafta Gareen uu ka baxay ballanuu la soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkii hore Baydhabo ugu tegey, uuna Lafta Gareen diiday inuu Muqdisho imaaday, ayaa xaaladdu ay aad isku beddeshay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka duulaan dadka taageersan Lafta Gareen, gaar ahaana xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka caawa oo ah habeennimo Jumco aynu helayno ayaa sheegaya in Muqdisho iyo Baydhaboba ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac. Waxaa magaalada Baydhabo tegey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadam. Sidoo kale xogo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddanka Turkiga ay soo faragelisay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana shalay iyo maanta socday wadahadallo aan weli natiijadooda la shaacinin, waxaana lagu wadaa inay saacadaha soo socda horumar laga gaadho wadahadalka, maadaama oo dhinacyadu aysan isku haynin qadiyado sidaasi u waaweyn oo arrimaha oo markaasi ugu muhiimsan ay ka mid yihiin doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisii dhaaftay oo in la qabto la doonayo, iyo qaabka ay doorashadu u dhacayso lagu kala fog yahay, iyo sidoo kale ciidamada waddanka Itoobiya oo dowladda federaalku ay sheegtay in dalka ay ka baxayaan, maamulka Koonfur Galbeedna uu isku dhabarjabinhayo sidii aysan u baxeen. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa maalinimadii shalayta tegey magaalada Baydhabo si dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed uu u dhexdhexaadiyo, waana sargaal idman oo saaxiibo la'a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen, sida la sheegay labadoodaba. Sidoo kale Jenaraal Mahad waxa uu dhalay xaaska Madaxweyne Lafta Gareen, waana qofka ugu horreeya ee Lafta Gareen uu talada ka qaato sida la sheegay. Hadda waxa uu u kala dabqaadayaa dowladda dhexe oo xil sare uu ka hayo iyo sidoo kale wiilkiisa Cabdicasiis Lafta Gareen ee gabadhiisa ay wada joogaan. Xubno xogogaal ayaa waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta qaarkeed in ay suurtagal tahay in lasoo saaro isfaham dhigaya in madaxda dowladda federaalka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay si foolka fool ah u kulmaan, waxaana suuragal ah in Koonfur Galbeed ay shuruud ka dhigato in kulamadaasi ay ka dhacaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Lafta Gareen warka ka soo laabtay markii Xamse ay is arkeen kadib ayaa waxa uu ahaa inuusan doonaynin in Muqdisho uu yimaado, balse dowladda dhexe hadday doonayso inay la kulanto ay meel kale ku ballamiso, iyada oo i muuqato in uu waswaas ka qaaday ama cabsi la geliyey Lafta Gareen imaanshiyihiisa ku aadan magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in la isla aado Ankara oo madaxda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay u kala garqaado dowladda waddanka Turkiga oo soo faragelisay xiisadda. Wararku waxay sheegayaan in safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay la xidhiidhay labada dhinacba, islamarkaasina ay weydiisay haddii suurtagal ay tahay in ay dhexdhexaadiso arrintaasi ay gasho. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in midkoodna uusan fogeynin, balse hadda dadka Soomaalida ah ee mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta badan ee hawsha ku jira laga yaabo iyada oon la gaadhinba Turkiga in ay xal ka keenaan xiisada u dhexaysa Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe. Xiisadan ayaa, sidaan sheegnay, salka ku haysa doorashada daahday ee madaxtinimada Koonfur Galbeed iyo damaca Itoobiya oo kasoo dhex hadashay dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen uu ugu horeeyo, taasi oo dhabarjab weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, kana caroodeen dowladda dhexe iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo Lafta Gareen ayaa isku haya doorashada iyo qaabka loo qabanhayo, waxaana xiisadan dabka ku sii shidaysa Itoobiya oo noqotay waddan cadow ku ah Soomaaliya, waxaana ay la safteen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay siyaasadda dalka ay u qasaan oo hal meel aan marnaba la iskugu imaneyn.
Waxaa dadka inta badan ay sheegahayaan in Lafta Gareen Etoobiya ay daba fadhido una fulinhayo fikirada dowladda Etoobiya ay doonayso, kuwaasi oo la wada garanhayo in ay yihiin kuwo ka dhana jiritaanka iyo horumarka iyo weliba madax bannaanida Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano dhowaanta taageera Etoobiya ay yihiin xildhibaano la garab dhigi kara ama lamid ah 13-kii dhallinyarada ahaa ee u soo dagaalamay madaxtinimada waddanka Soomaaliya ee SYL ee sannadii 1960-kii madax bannaanida Soomaaliya gaadhsiiyey, iyagoo Ilaahay uu la garab galay, islamarkaasina ahaa rag usoo dhinto usoo dhididay sidii Soomaaliya ay uga xoroobi lahayd gumaystihii haystay. Waxaa marka Lafta Gareen uu sheegay xildhibaanada Etoobiya taageera, iyadoo xaaladdu ay sidani tahay, in ay la mid yihiin kuwii usoo dagaalamay Soomaaliya ee SYL. Waana mid ka mid a hadallada aad looga yaabay ee la isweydiinayo. Xildhibaanadaasi laftooda ayaaba la soo taagan Etoobiya abaal bay nagu leedahay, mana ku abaaldhacayno, ayada oo xaaladda waddanka ka jirta iyo Etoobiya sida ay u hadlayso iyo waxa socon haya aynu wada aragno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa marar kala duwan sheegay in ay ka tallaabo qaadayaan cid kasta oo isku dayda in ay si un u farageliso, waxaana sidoo kale marar badan uu sheegay in ay badda cas meel ka galahayaan oo haddii samaan ay ku waayaan ay xoog ku qaadanhayaan. Taliyaha ciidamada militariga Etoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa daraato sheegay in Soomaaliya ay ku jabiyeen 47 saacadood wax ka yar 7 7-kii ama sannadii 1977-dii. Haddana waxa uu sheegay haddii ay sii socdaan waxyaabaha muuqda in ay Soomaaliya ka tallaaba qaadi doonaan. Haddaba dadka Soomaalida ee damiir kale ee arka Soomaaliya sida ay u taallo iyo damaca Etoobiya iyo sida loogu tiitiiqsanaya hortooda wax walba looga leeyahay ee aan loo dhowrahaynin darisnimada labada waddan ay yihiin, madax bannaanida iyo bili-aadminimada iyo wax kasta oo jiri lahaa oo Soomaaliya sharaf ay ku lahayd, sida ay u carayn hayso, uguna ciyaarayso, ugu dhaga hadlayso, wax walba oo xumaanaha Etoobiya ay ugu xambaarin hayso, ayaa aad ula yaaban waxyaabaha ay samaynayaan Lafta Gareen iyo maamulkiisa iyo weliba xildhibaanada iyo dadka kale Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday taageersan Etoobiya kuna taageersan waxaasi oo dhan ee ay samayn hayso ee dhammaantood wada ah wax ka dhan ah Soomaaliya. Si kastaba arrintani halka ay ku dambayn doonto lama yaqaano, laakiin haddiiba ay tahay arrintu mid aan wax ka go'in Lafta Gareen oo Lafta Gareen Etoobiya ay dabada ka wado, waxa lala hadlayana uu noqdo Lafta Gareen, waa iska adag tahay in heshiis iyo faham laga gaadho marba haddii cidda ugu dambaysa aan wixii lagala hadlaynin oo haddaba lala soo heshiiyey Lafta Gareen oo Xamse markuu tegay heshiis rasmi ay gaadheen, balse markii Etoobiya ay u dabamartay uu Lafta Gareen isbedelay. Haddana haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay heshiiyaan oo meel una iskugu imaadaan, yaa mas-uulka ah in Lafta Gareen kulanka dambe Etoobiya uu la yeelan hayo oo isagu marleyba qasaba in isbeddel uusan ka samayn doonin wixii laysku ogaa iyo in kale?
Wanaagga aan isfaraynana waxaa ugu horeeyo difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haweenku kaalin weyn ayay ku leeyihiin jiritaanka adduunka guud ahaan, nolosha socoshadeeda. Marka taariikhda dib loogu noqdane, qofkii ugu horreeyey ee Islaam amba diintan qaatay ee xoojiyey haweenay ahayd, Umuna Khadiija, oo ahayd qofkii markii ay dhimatay loo bixiyo sanadkii murugada, sida ay Islaamka garab ugu ahayd darteed. Waxaa kale oo Islaamkan qofkii u shahiiday ee dhiiggeeda u daadisay u horreysay gabar oo la yidhaahdo Sumaya. Waxay ku tusinaysaa marka difaaca dalka la joogo markaas inay haweenku u yihiin lafdhabar. Taariikhda ummadda Islaamka haweenku jihaadka waa geli jireen, difaaca dalka iyo diinta iyo maalka iyo naftana way ka qayb qaadan jireen. Dalkaaga inaad difaacatid waa jihaad, qofka ku dhinta waa shahiid. Diinta ayaa noo caddaysay, diinteennana qofka ugu horreysay oo shahiidda gabar ayay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii qaswati Uxud, maalintii xaaladdu adkaatay ay raggu ka kala carareen, gabar ayaa difaacday. Ummu Camaara saxaabiyadda la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jiho kasta oo looga yimaado u dhigaysay, maxaa la yidhaahdaa, waranka iyo gaashaanka oo difaacday. Ayada, wiilkeeda iyo weliba ninkeeda nabiga ayay isla difaacayeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiyaad ayaa ka hijrooda ka baxay Madiina ilaa ay soo gaaraan dhulalkan ilaa Qustandiiniya, ayagoo jihaad ka qaybgalaya. Difaaca dalka waxaa naga saaran mas-uuliyad.
Haweenka waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah. Waxaa saaran inay dhaawaca iyo daryeelaan, maxaa la yidhaahdaa, maatida, in ay maamulka sii haayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaswatu Axzaab markii lagu soo duulay Madiina, ay dadkii gaalada issoo baheesteen, Madiine wuxuu uga tegay eedadiis Safiya bintu Cabdulmudalib ayaa sii ahayd kusimo madaxweyne waxaan hadda dhahno oo maamulka uga tegay. Safiyo kursi keliya ma joogine, maatada ayay ka difaacday cadowga usoo dhuumanayo, ilaa nin Yahuudiya ay qoorta uga jartay say ugu waday, maxaa la yidhaahdaa, ul, maxaa la yidhahdaa, bud ay madaxa uga dhufatay, kabacdina qoorta ay ka jartay, ay gaaladii u tuurtay madaxii ninkii ay soo dirsadeen. Ay gaaladii yidhaheen, waaba ogeyn Nabi Moxamed inuusan Madiine ka tegayn ciidan la'aan. Ciidanka uga taga Madiinayay ahaayeen, marka haweenay ahaayeen, saxaabiyaadayay ahaayeen. Gabdhaheenna marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan gacanna nabadda uga shaqayno iyo horumarka dalka, oo maxaa la yidhaahdaa, dadka walaalahayna nabadayntooda aan qayb ka qaadano. Dhinaca kalena waxaan isku baraarujinaynaa inaan u diyaar garowno difaaca dalka. Diyaar ma u nahay inaan u diyaar garowno difaaca dalka? Waa jannana soo doonatay maanta ciddii dalkeenna ku soo duusho, qofka ayadoo ka difaacaysa ku dhimato waa ahlu janne, Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka fursad aan u diyaar garowno. Gabdhaheenna ciidamada ah ee inta fadhiya iyo kulli mas-uuliyiinta waxaan rabnaa inay noo furaan koorsooyin lagu tababarayo haweenka, hooyooyinka, gabdhaha, sida ay hadday kama maarmaan u noqoto kulligeen hubka aan u wada qaadi lahayn. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay dib noogu furto xaruntii gurmad, xaruntii oo maxaa la yidhaahdaa Xalane oo lagu tababari jira dadka iskuullada ka soo baxo waagii nabadda. Gurmad in nala wada marsiiyo ardayda iskuullada sare ka soo baxaysa, ugu yaraan sanad, 2 sano tababara in la siiyo, kuwa jaamacadaha ka soo baxaa in lagu shardiyo inay qaataan, u diyaargaroobaan tababar lagu difaacaya dalka. Dalkan wuxuu leeyahay cadow badan. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, acdaa tiro badan oo mid muuqata iyo mid qarsoon iskugu darsan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo ummadda Soomaaliyeed fariin aan u dirayno annagoo ah haweenka Soomaaliyeed. Walaalayaalow, maalin aan kala qobqobanna ma joogno, maalin aan cadow la safanana ma joogno, maalin aan qabiil ka hadalnana ma joogno, maalin aan isteed difaacnana ma joogno. Waxaan joognaa maalintaan qaranka Soomaaliyeed difaaci lahayn. Waxaan joognaa maalintaan baddayna iyo dhulkayna iyo dadkayna cadow ka difaaci lahayn. Ha loo midoobo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.